Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis fariceeda magaalada Berbera oo gaadhaysa ilaa 124 arday oo dhammaystay jaamacaddaasi ayaa maanta bilaabay difaacashada buuggoodii ugu dambeeyey ee loo yaqaano thesis-ka. Ardaydan ayaa waxay ka kooban yihiin 62 inan iyo 62 hablood oo noqonaysa markii ugu horreysay ee tiro siman ay ka qalin jebso jaamacadda Golis ee Berbera. Waxay ardaydu ay halkaasi difaacanayeen buuggoodana ay kaga baxayaan ama ay ku dhammaystirayeen toddoba kuliyadood oo ay ka dhigtaan jaamacaddaasi. Waxaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay barbilowga difaacashada bugaagtoodaasi isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Golis ee Berbera. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Professor Naasir Cali Shire, waxaana uu tilmaamay in jaamacadda sanadkan ay ka qalin jebinayaan arday aad u tiro badan oo wax ka baranaysay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxa weeye waa buugga u dambeeya ee ardayga uu ku qalin jebinayo, waa buugga u dambeeya ee tilmaamaya aqoontiisa. Sidee u samayn karaa cilmi baaris? Sidee buu u samayn karaa beri ka maalin markuu noqdo qof aqoon-yahana oo digriiga koowaad sita? Sidee buu u samayn karaa inuu analysis sameeyo, wax soo koobi karo, eegi karo, dabeedna uu nuxurka kala soo dhexbi karo? Waa wax qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo adduunka oo dhammi qof kastaa wuxuu qaadaa buuggaas. Waxa keliya ee naga maqan inaan samayno papers, waraaqo buugga inta lasoo koobo oo la edit gareeyo, lagu soo koobo nuxurkii ardaygaasi ama labada arday ama sax arday ay soo wadeen, dhowrka bilood soo wadeen, ee maanta halkaa ay soo gaadhsiiyeen ayaa la doonaya. Markaa runtii in isagoo paper ah in la sameeyo. Waxaan runtii doonaa ka jaamaca inaan ballan qaadno in sanadkan 2023-ka inaan noqono jaamacaddii u horreysay ee thesis-ka ardaydu ay samayso intaan kala soo baxno laba ama saddexda ugu fiican, intaan edit garayno, inaan letter ka warqadka paper ka samayno, dabeedna aan publish garayno oo adduunka markaa aan ku baahino. Awooddaana waan leenahay.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Salebaan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan wax ka baratay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera.
Dunidu waxay ku kala hormartaa waxa weeye waa aqoon. Waxaa la isku reebaa waa aqoon. Waxaa lagu kala tegay waa aqoon. Waxaa lagu kala horumaraya waa aqoon weeye. Marka waxaan leenahay jaamacadda kaalin mugla ugu jirtaan bulshada, halkaa ka sii wada. Xildhibaankuna khayr Allaha siiya, tacab badan buu geliyey. Isagana waxaan leenahay taariikhdaa ku xusi doonta. Ardayda haddaan usoo noqdo maanta difaacanaysa buugga ama thesis-ka, waa maalin ka mida noloshiina oo qiimo leh oo taariikh idiin ah oo ku suntanaan doonta noloshiina. Laba qodob un baan markaa idinkula dardaarmaya hambalyada marka laga tago. Waa mide inaydinaan halkaa kaga hadhin ee sii wadaan aqoonta. Aqoontu ma dhammaato. Iyo inay ka muuqato noloshiinu wixii aa barateen oo aa ku apply garaysaan noloshiina iyo ta bulshada aad la nooshiinba. Intaasoo aqoon-yahan oo lasoo saaray, hadafka laga leeyahay waxa weeye inay bulshada wax ka beddelaan, inay horumarka qayb ka noqdaan. Taana inaydin runtii ku apply garaysaan nolosha oo aa wax ka beddeshaan gobolka, deegaanka iyo naftiinaba, oo aad noqotaan aqoon-yahan ku soo biiray wadaagga horumarka dalka.
Aqoonta waxaa la yidhahdaa qofka ma barto wax kasta. Waxbarashadu iyo aqoontu wax kasta qofka ma barto, laakiin waxay u sahashaa inuu wax kasta baran karo. Waxay ka dhigtaa qofka qof maskax furan oo qalbi furan oo waxgeli karaan. Aqoontu waa inay markaa saamayn iyo raad ay kugu yeelato, waa inay kugu sahasho inaad waddadii aqoonta iyo raadkeedii aada sii doonato. Waayo dee Nebi Maxamed baa Ilaahay ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo u laqimaya xabiibkiisa uu jecel yahay: "Waqul rabbi sidnii cilma." Ilaahay waxaad weydiisataa, Ilaahayow aqoonta iyo cilmiga ii kordhi oo ii siyaadi. Aqoontuna meelay ku intihooto iyo meel ay ku dhammaato ma jirto. Maanta waxaad dariiqa cagta saarteen aqoontii iyo waxbarashadii oo horla oo imika idiin furatay. Ugu dambeyn waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku ducaynayaa samirka iyo tacabka aad geliseen Ilaahay idinkuma qadiyo, Ilaahay riyadiina ha idin rumeeyo.
Jaamacadda Golis waxay ku suntan tahay jaamacadaha gobolka Saaxil, degmada Berbera, kuwa ugu qiimaha badan leh ee soo saaray waxbarashada gobolkana meel sare gaadhsiiyey.
Waana uga mahadnaqaya hogaamiyaha jaamacadda iyo bahda jaamacadda oo runtii dadaal badan muujiyey. Maanta marka laga hadlayo shirkadaha ugu waaweyn iyo magaalada dadka ugu sarreeyaba, jaamacadda Golis baa qayb weyn ka ah. Maalinta Naasir la kaftay, waxaan ku yiri jaamacaddu maadaama dhulka haysato, waxay u baahan tahay in dhismihii la sameeyo oo jaamacaddu ay hesho dhismo u gaara oo waxa weeyaan jaamacadda Golis ay ku magacaaban tahay. Taasna waxaa qayb ka noqon karaya ardaydii bilow ilaa dhammaad ka qalin jebisay oo contribution ugu deeqay jaamacadda, qaybna ka noqon inay markaa dhammaystiraan dhismaha jaamacadda ama ay ku yabaahaan inta awooddooda ah.
Ardayda ayaa iyaguna bilaabay difaacashada bugaagta kala duwan ee ay kaga qalin jebinayaan ama ay kaga baxayaan jaamacaddaasi, oo ay halkaasi ka muuqatay diyaargarow xooggan iyo sidoo kale iska difaacid ay ku sameynayeen macallimiinta fadhiyey goobtii loogu talagalay in ay ka jeediyaan buugga ay ku khatimayaan jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.